Anoo guddoomiye degmada Gacanlibaax xisbiga Wadani ah, xubinnimadii xisbiga iyo title-ka xisbiga inaan iska casilay.
Magacaygu waa Cabdisamed Muuse Axmed, anigoo ahaan jiray guddoomiyihii degmada Axmed Macalin Haaruun ee xisbiga Wadani. Waxaan maanta ku dhawaaqayaa, anigoo maskaxdeedii maanka gaba qaba, inaan iska casilay.
Waxaana xoog hayaha babalka wacyigelinta. Waxaan caddeynayaa maanta anu miirkayga iyo maskaxdeedaba taam tahay inaan xisbiga Wadani aan ka tanaasulnay.
Ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada, gudoomiye ku-xigeenka ah Macalin Haaruun, waxaan ka caddeynayaa in aanu iska casilnay.
Gudoomiyaasha degmooyinka Macalin Haaruun, Gacanlibaax ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xubno kale oo ka tirsan xisbigaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay guud ahaanba iska casileen xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay xilalkaasi ka hayeen. Xubnaha iyo guddoomiyaasha oo la hadlay warbaahinta waxay ka hadlayaan sababta ay iskaga casileen xisbigaasi.
Halkan maanta waxaan ka caddaynayaa, anoo guddoomiye degmada Gacanlibaax xisbiga Wadani ah, xubinnimadii xisbiga iyo title-ka xisbiga inaan iska casilay oo qodob. Xisbiga Wadani waxaan leeyahay degmada Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun taageerayaashooda aad ku haysteen ama maamulkooda, de waxaan leenahay waana tabi doontaan, waana isbaro doonnaa. Halkaan ku biiri doonno iyo halkaanu tegi doonnona gadaal baa idinka soo sheegi doonnaa. Xubinnimadii title-kan xisbiga Wadani ka haynay waan iska casilnay maanta laga bilowo, annagoo ah labadii degmo Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun. Xisbiga Wadana saasaanu dhammaantayba kaga tagnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Cabdisamed Muuse Axmed, anigoo ahaan jiray guddoomiyihii degmada Axmed Macalin Haaruun ee xisbiga Wadani. Waxaan maanta ku dhawaaqayaa, anigoo maskaxdeedii maanka gaba qaba, inaan iska casilay xubinnimadii aanu hayay xisbiga, aniga iyo taageerayaasha xisbiga, taageerayaashaydii degmada ahaana kii xisbiga ka dhalinyaro ahaan degmada. Waxaa kaloo igu wehelinaya degmadii Gacan Libaax oo guddoomiyaheedii iminka halkan joogo. Waxaan si cad anigoo maskaxdeedii maankayga qabo caddaynayaa inaan iska casilay xubnimadii. Waxaana leeyahay xisbiga aan ka tegey waadna tebi doontaan in badan, waa la tebi doonaa ka degma ahaan, ka guddoomiyenimo, aniga iyo xubnahaygiba in badan baana tegi doonaa, waana isbaran doonaa. Waxa weeyaan gadaal baana idinka soo sheegi doonaa.
Waxaana xoog hayaha babalka wacyigelinta. Waxaan caddeynayaa maanta anu miirkayga iyo maskaxdeedaba taam tahay inaan xisbiga Wadani aan ka tanaasulnay, aanan lahayn wax shaqaa naga dhexaynin, aan waxba naga dhexaynin maanta. Sababa awgeed waxaan u sheegaynaa taageerayaasheeda iyo xubnahaygii nala socday ee nala socday degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun inay nagu raacsan yihiin ra'yiga aan maanta soo wada qaadanay. Waxaanan sheegaynaa insha Allah meeshaanu ku biiri doono annagoo taageerayaasheedii hiil buuxda ah, gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Taageerayaasheeda waxaan leenahay sidaad noo samraysan, sidaad noo jeceshiin iyo meeshaad nagu wadaanba waan nii raacaynaa annagu, ma garateen? Laakiin xisbigan Wadani maanta waan ka tanaasulnay, waan ka tanaasulnay.
1-da February 2023-ka, ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax, inaan degmada gudoomiye ku-xigeenka ah Macalin Haaruun, waxaan ka caddeynayaa in aanu iska casilnay xilkii iyo xubinnimadii aan ka haynay xisbiga Wadani. Gadaalna aanu kasoo sheegi doono kolley halkii aanu ku biirnay amba halkii aanu digarognay. Wabilahi towfiiq.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.